Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuh. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan ka hadlaynay oo istusaalaynaynay sida layskugu dayey in diinta Islaamka iyo nuurka Ilaahay la joojiyo. Intii isku daydoo dhanna way fashilmeen. Waxaan u noqonnay tusaalooyinkii ugu horreeyey oo ka hor yimaada iyo meeshay ku dambeeyeen. Abiilahab ayaan soo qaadanay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis ahaa oo ka daba socdo. Adeerkiis ayaan ahay, wiilkaygoo iga waasho waayo, warkiisa iska dhaafa, la daba socday. Abijahal ayaa xalaqada labaad ku soo qaadannay oo taagnaa haddaan arko asoo sujuudaya qoortaan uga istaagaa iyo waa dila iyo waa la dagaalaa. Waxaan soo qaadanay Waliid binu Muqiira oo dadkii Carabtii kaloo xijka u imaanaysay u samaynaya barbagando looga celsho inay diinta Islaamka fahmaan oo dhahaya waa sixir iyo waa asaadiirul awaliin. Xalaqadii afaraad oo ugu dambaysana waxaan ku soo qaadanay Cutba ibnu Rabiica oo asoo ergey ka socda Quraysh ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo afar arrin yidhi, maxuu ahaa, waan ku siinaynaa saddex ka mid ah, midna waa kaa daaweynaynaa, laakiin waxaan ku beddelanaynaa arrintaa wadid inaad joojisid. Afarta arrinna waxay ahayd, mid ka mida waxay ahayd maalaan ku siinaynaa, amba sharaf adaa noogu sharaf badnaanaysid, amba boqortooyo boqoraan kaa dhigaynaa. Tan afaraadna haddaa waxaanu waali ay kaa keentay waa kaa daaweynaynaa. Markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Qur'aan ku akhriyey oo jawaabtiisa uu Qur'aan uga dhigay ayaa Quraysh waxay iska dhaadhiciyeen, intay shir kala qabsadeen waxay dhaheen waxaa dhici karta inay wax u laaban yihiin, weli rajay qabaan. Rajaduna maxay tahay? Si toosana uma diidin, si toosana uma aqbalin. Marka waa inaan u yeernaa oo haddii uu Cutbo keligiis uusan ka qaadanaynin, waxaa laga yaabaa annagoo wada fadhino odayaashii Quraysha inuu naga qaataa laga yaabaa, ee aan fadhi ugu yeerno. Bacda almaqrib ayagoo Kacbada agteeda fadhiya ayay u yeedheen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa u tegiya asoo rajo ka qaba inay soo islaamaan. Ayaguna waxay rajo ka qabaan inuu dhagaxaantooda iyo waxooda la caabudo oo gaalnimo, maxuu ahaa, gaalnimadooda uu soo aado oo islaamkana meeshaas uu ku joogsado. Waxaa wadid naga jooji, wax kastaan ku ogolnahay. Shayddaankiyaa borograaminaya maskaxda ka haysta oo diinta Ilaahay, Ilaahay keligii in la caabudo waayo waxay diidan yihiin, wax kaloo laga hadlaynayo ma jirto. Markuu u yimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ugu soo celiyeen hadalkii Cutbay ku soo celiyeen. Markaasay waxay dhaheen hadalkaas annaga dhanha qabna, waana damaanad qaadaynaa, inaa qaadatidaan rabnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u jawaabay xadiis micnihiisu yahay sida soo socota. Wuxuu ku yidhi kow, afartii mid ka mida wuxuu ku yidhi: anigu ma waalni, jirrada aa igu sheegaysaan ima hayso, waxa aan idinla imidna kuma raadinaayi maal iyo sharaf iyo boqortooyo. Waa saddexdii ay soo bandhigeen, midna kuma raadinayo. Laakiinse hase ahaatee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isoo diray, rasuul Ilaahay xaggiisa ka socdaan ahay, kitaab ayuu igu soo dejiyey, wuxuu ii amray inaan idinka idiin ahaado bashiiran wa nadiiran, mid idiin diga, idiin bishaareeya haddaad qaadatiin oo janno aad ku leedihiin, adduunyadana barwaaqo iyo raalli ahaanshada Ilaahay ku noolaanaysiin. Haddaad diiddiinna cadaab Ilaahay iyo adduunyadaanoo ku noolaanaysiin nolol cariiri ah. Nimankii noocaas ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam saasuu ula hadlay. Waa idin gaarsiiyey risaalaadkii iyo dhambaalkii Ilaah xaggiisa ka socday ayuu ku yidhi. Waa idin naseexeeyey, haddaad aqbashaan wixii aan la imid nasiibkiinnaa wanaagsanaaday adduun iyo aakhiraba. Haddaad diiddaanna waa ku sabraa amarka Ilaahay ilaa uu Ilaahayna kala xugminaayo idinka iyo aniga. Hadalkii marka waa dhammaaday, wax dambay ka soo shaqshaqi karaan oo ay ka raadi karaan ma jirto.
Meeshaas ayay uga ekaatay arrintu. Markay meeshaas marayso kuma joogsanine, dhinaca kaley u gediyeen. Awal waxbaan oggolnahay lahaayeen ee hanagala joojiyo. Hadda waxay taagan yihiin dalabaadaan wadanaa. Dalabaadka ay wataan waxaa ka mid ah inay leeyihiin buurahan Maka ku hareeraysan ha nagala dhaqaajiyo ee dhul bannaan ha noo soo baxdo, dhul la beero karo oo fidsan, webina ha lagu soo daayo oo ha ka soo dhex burqado. Dalabaadkooday ka mid tahay oo ay wataan. Waxa kalooy wataan waxay tahay ha la soo diro malag oo kuu rumaynaya oo aan su'aalooyin weydiinno, oo ay u ahaatay kaydad iyo qasriyo, guryo waaweyn iyo dahab iyo fida iyo waxaas. Waxay kalooy dalbadeen in cadaab lagu soo dejiyo oo samadu ay ku soo dhacdhacdo, qidac iyo kisaf samadu uga soo dhadhacdo, cadaabay dalbadeen. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Daalika ila allaah, in shaa'a facal." Taas arrintaasi Ilaahay u taallaa, hadduu doono waa samaynaa, hadduu doono waa samaynaa. Marka nimankan dooddoodu waa iska sii wateen. Markii u dambaysana waxay dhaheen goodin meeshii ugu dambaysay: "Adiga iyo anigu kala bixi maynay," dhaheen. Waxa dhibka aad noo geysatay kala bixi mayno, amba adigaan ku dilaynaa, amba annagaad naga takhallusaysaa, amba waxaa waddaad joojinaysaa. Wareeggii Abujahlay u noqdeenoo ahayd dagaalkii. Isla fadhigaas oo Quraysh ay fadhiday, Abujahal ayaa marka kaalintiisii u soo noqday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga Kacbadan u ag fadhiisanaa, dhagax weyn oo aanan qaadi karinona dirqi amba hasinka aan ku qaadayaan qaadaa, madaxaan uga dhufanaa. Idinka idiin taallaa reer Bani Cabdimanaaf oo qoladii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka dhashay haddana difaacaysa, gaalkooda iyo muslimkoodaba ay difaacayeen markii laga reeba adeerkiis Abulahab. Haddaad ii dhiibaysaan iyo haddaad ii difaacaysiin idinka idiin taallaa, laakiin aniga waa dilaahu," yidhi, "dhagaxaan madaxa uga dhufanaa." Way ku raaceen, way ku raaceen, "Waa ku difaacaynaahay," dheheen. Sidii uu sameeyey nebiga habeenay ahayd. Subaxdii nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii caadadu u ahaydba wuxuu u soo kallahay Kacbadii, Beytullaahi Alxaraam. Marka asigana Abujahalna waa u kallahayey, dhagaxiisou qaatay, meeluu la fadhiistay. Nebigiyaa yimid, wuxuu rabiyey inuu ku dhufto. Markaasaa waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo soko maray rati baarqab ah oo afkiisa kala taagaayo inuu liqa raba Abujahalkaba, inuu liqa rabo. Abujahalkiyaa dhagaxii la cararay gadaal gadaal, asoo gacmihiisa ku qalalay, waa iska tuuriyey. Qoladiina way u soo kala carareen, ayagina way soo dheelmadeenoo meeshaanay u fadhiyaanoo waxay rabaan inay arkaan waxa uu samaynayo iyo si wax uu dilayo. Markaasay waxay ku dhaheen: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu uga sheekeeyey wixii uu arkay iyo ratigii. Madaxiisoo kale ma arkin, afkiisoo kale ma arkin, qoortiisoo kale ma arkin, waa iliqi rabiyey. Wixii uga sheekeeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Kaasi wuxuu ahaa Jibriil. Hadduu soo dhaqaaji lahaa Jibriilaa liqi lahaa. Kuwa kale oo Quraysh oo meesha fafadhiyey ratigaas ma arkaan, Abujahal keligiisaa arka." Taas mid lamidana hadda ka horay ku dhacday markii uu dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Qoortaan uga istaagaa mar dambe asoo sujuudaya haddaan arko," ayuu yidhi. Markuu ku cararayna intuusan gaarin ayaa waxaa uga soo soko maray waadi amba god naareed ayaa uga soo soko maray. Markaas oo baalal malaa'igtii baalalkoodii waxa ka soo jeedaan ajnixa, waa gadaal u carariyey, asoo neeftuuray u noqday. Nimankii uu atooreynayo u dhahaya: "Anaa saan samaynayo." Asigii labada marna asiga keligiisa arkaayo, dadka kaleoo meesha joogoo dhan wax ma arkaayaan. Iyo labada arrin oo mucjisada khaaska sidaa goonida ah oo u arkayna, cid kale oo la aragtana aysan jirinna, kumausan islaamin. Xataa dhibka inuu dhaafo ou gooni iskaga baxa ma samaynin ilaa dagaalkii Badar baktigiisa la jiido.
Marka aayadaha ka hadlaaya ayaan isla soo qaadanaynaa dalabaadkoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ka warramaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad sarrafnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli mahalin faabaa akharu nnaasi ilaa kufuuraa. Qur'aankan waxaan ku soo qaadannay tusaalooyin kala duduwan ayaan dadka ugu soo qaadannay qur'aankan dhexdiisa oo dhinacyo badan wax laga tusaayo. Min kulli mathal, tusaale kasta ayaa loo soo qaatay. Dadka intiisa badanna way diideen ilaa gaalnimo maahane. Inay ku islaamaan oo ay ku qancaan xujooyinka cadcad ay u jeedaan way diideen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: lan nu'mina laka xataa tafjura lanaa min alardi yanbuucaa. Kuuma rumaynayno, waxa aad la timid ma rumaynayno, Ilaahay keligiis ma caabudayno ilaa aad dhulka nooga soo bixisid oo nooga soo burqisid il biyo ka soo burqamayaan ilaad dhulka ka keentid maahane si kale kugu rumay mayno. Ow takuuna laka jannatun, amba inay beer ku ahaato oo min nakhiilin wa cinabin, beer ay ka baxayso timir iyo cinab, fatufajira alanhaara khilaalahaa tafjiiran, dhexdeedana ay webiyaar ka burqanayaan ilaa ay ku ahaato kuma rumaynayno. Ow ambase tusqida asamaa'a kamaa zacamta calaynaa kisafan, ow ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, amba aad samada nagu soo ridaysid oo ay nagu soo dhacayso sida aad sheegatay, iyadoo cadcad ah amba qayb qayb ah oy samadii ku soo kor dhacayso, cadaab ayay dalbanayaan. Amba aad Ilaahay iyo malaa'igtiyo koox koox u socota oo Ilaahay la socdo inaad no keentid oo na soo hortugtid. Ow ambase yakuunu laka, oo adiga kuu ahaado, beytun min zukhrufin, guri dahab ka samaysan. Ow ambase tarqaa fi samaa'i, samada aad u kortid. Walan nu'mina liruqiyaka, koritaanka aad samada koraysidna kaa rumaysamayno. Haddaad samada kortid oo ka soo noqotidna kaa rumaysamayno, xataa tunazila calaynaa kitaaban naqra'uh, ilaa aad nagu soo dul dejisid oo la timaadid kitaab aan akhrinayno. Soo samadaad tegaysaa, kitaab ayaad la imaanaysaa, waa noo kala furaysaa, horteennaa dhigaysaa, waa akhrinaysaa. Waxaasoo dalabaadahay gudbisteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaayo. Jawaabtu maxay noqotay marka uu Ilaahay nebigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam? Qul, ku dheh, u sheeg: subxaana Rabbii, rabbigayaa xumaan ka nasahnaaday. Hal kuntu ilaa basharan rasuulaa, ma waxaan ahaaday wax aan ahayn bashar oo rasuul ah? Bini aadan Ilaahay abuurtaan ahay oo Ilaahay rasuul ka dhigtay. Nebigana basharka iska dhaafay intuu Ilaahay abuurto ugu sharaf badan yahay, ugu khayrka badan yahay. Ilaah miya arrintaas Ilaahay u taallaa? Waay Ilaahaygii i abuurto, cid walba abuurtay ayay u taallaa. Anigu bashar ayaan ahay oo Ilaahay soo dirtay oo Ilaahay sharfay oo ciseeyey oo khayru khalqillaahi ka dhigay. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa ilaa an qaaluu abcatha Allaahu basharan rasuulaa. Mana ka reebin dadka inay xaqa rumeeyaan, uma diidin. Markuu xaqa iyo hanuunka oo u yimid inay rumeeyaan wax ka celsho ma jiro oo aan ahayn inay dhahayaan: Ilaahay ma bashar ayuu rasuul u soo diray? Bini aadan annagoo kale ah maana loo soo diray? Kibirkii shayddaan ka celshay inuu Ilaahay u sujuudo ayaa ayagana ka celinaya kibirkaas. Shayddaankii muxuu yidhi? Aniga waxaad iga abuurtay naar, asigana waxaad ka abuurtay dhoobo. Waxaan u sujuudaa mid aad ka abuurtay dhoobo. In la abuuro waa qirana, in Ilaahay wuxuu doonay uu ka abuurayna wuu qirana, laakiin Ilaahaygii abuuray amarka dhiibaaya ayuu hilmaamay. Wuxuu la ficiltamaa kii la abuuray oo la yidhi u sujuud. Ayagana haddana sidii oo kaley wadaan. Qul ku dha: low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mudma'iniina lanazalnaa calayhim min alsamaa'i malakan rasuulaa. Waxaad ku tidhaahdaa dhulka haddii ay joogi lahayd malaa'ig oo dhulka kor socda oo deggan oo ku nagaaday, waxaan ku soo deji lahayn dushooda oo samada aan ka soo deji lahayn Malag oo rasuul ah. Qul ku dheh, kafaa billaahi, Ilaahay ayaa shahiidan markhaati ku filan. Qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum. Markhaati Ilaahay ayaa ku filan idinkiiyo adig annaga dhexdeenna, aniga iyo idinka dhexdeenna Ilaahaa markhaati noogu filan. Innahu kaana bicibaadihi khabiiran basiiraa. Ilaahayna wuxuu ahaaday mid u ogaal badan oo khabiir ku ah addoommankiisa axwaashooda iyo xaaladooda, arkaayona la socdana. Waman yahdi illaahu fa huwa almuhtad. Qofkii Ilaahay ou hanuuniyo ayaa hanuunsan. Waman yudlil, qofkau Ilaahay baadiyo, falan tajida lahum awliyaa'a min duunih. Owliyo Ilaahay ka soko uma helaysaan kuwaasoo saacida oo wax taroo anfaca loo heli maayo. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim. Yowma alqiyaame ayaan soo kulminaynaa kuwaasi ayagoo wejiga ku socda, cumyan wa bukman wa summaa, ayagoo indhala'aan ah oo afla'aan ah oo dhegala'aan ah. Ma'waahum jahannam, hoygooduna waa naarta jahannamo, meeshaas ayay u hoyaadayaan. Kullamaa khabad sidnaahum saciiraa. Mar walbay dantana holac ayaa loo siyaadinaa. Daalika jazaa'uhum, taasna abaalmarintooda waaye, biannahum kafaruu biaayaatinaa, oo ay sabab u tahay inay aayadaheenna ku gaaloobeen. Taas ayay abaalmarintaas ku mutaysteen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, aidaa kunnaa cidaaman wa rufaatan a innaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Markaan dhimanno oon noqonno lafo baaba'ay oo dhulka ku milmay, miyaa abuur cusubna la soo saaraa? Annagoo dad cusub oo lasoo nooleeyey miyay dhacaysaa? Dooddaas ayay qabaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga mid dhigo kuwa Ilaahay ku sharfay inay xaqa raacaan oo iyagu hanuunsanaadaan, ummadda kalena ugu yeeraan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allaahu huma istaqaamuu, kuwa dhaheen rabbigeenna waa Ilaahay kadibna ku toosnaadeen, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi dushoodu ma ahaanin, murugana maysan ahaanin. Ma cabsoonaayaan mana murugoonayaan. Maxay ku heleen? Inay rumeeyeen, waddadana raaceenay ku toosnaadeen. Ilaahay kuwaasa naga mid dhigo. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Cid walboo naga midana muraadkeeda Ilaahay ha sahlo adduun iyo aakhiraba. Wixii sharana Ilaaha naga qabto, wixii khayra Ilaahayna soo aadiyo, Ilaahayna hana sugo annaga iyo ehelkeenna, waalidkeen, walaalaheen, deriskeenna, asxaabteenna, faraceenna, owlaaddeenna, dhammaanteen. Ilaahay ha noo naxariisto, ha noo dembi dhaafo, xaqana ha nagu sugo. Jannatulfirdowsa kuwii ku kulma Ilaahay ha naga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran.